Kulankan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana kasoo qaybgalay kulanka dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, kuwaasi oo ugu hambalyeeyay madaxweynaha cusub xilka loo doortay, islamarkaana ugu baaqay inuu wax ka qabto arrimaha ammaanka, dib u heshiisiinta, dhaqaalaha iyo waxbarashada oo baahi ballaaran ay u qabaan dadka ku nool goboladaasi.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhawaantan ka dooraday magaalada Baydhabo yaha ka dhawaayahayn yaan dabaal degahayn, marka dowladuna nin dhalatiyo markeedeeda aan ka faraxsana inay yani maamul goboleed una dhisan.
Dowladda naftiyeenu inaan gaayid garayno hata agla siina madaxweynaha ee mudane Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan shaksigow, maadaama mas-uul dowladiyey tale inbaahanyi, gaydisa anbaahanyi, garab suruma anbaahanyi, dhini walba intaasna unin noofade.
Mayba geeki eed inki faraxsana xafladun sharafta leh oo liki taageero doorashadii madaxweynagii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Tan kale wali ka daray intaanoo dardaarmo maamulka taldhisi iyo isinba ilaa maamulka isin le usin unale nin wiingile maay maamulka isin le dadka Koonfur Galbeed ku jeeda isku le. Markun wali maamulkan ka dardaarme inti dadkun si inaska sheeno fadi ye inka dardaarme madaxweynaga nkawiinyi ilaa dadka hatal hadhisa doon.
Mayka laha ka dhawaaw madaxweynenimada, insha Allahu tacaala nagooy kii dadka iyo dalkaba cadaalad ka xukumay. Barnaamijkaana ay naganay barnaamij qabiil, hanagana barnaamij ummad laakiin degan deegaanka sida marka meel kastaba haddii la fiiriyo saddexda gobol inay cadaalad ka shaqayta, wasiiradaada ha dhisi doontana nagadan dad walfahansan aqoona alle.
Intii uu soconayay kulanka waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey qaraxii ismidaaminta ahaa ee Jimcihii lasoo dhaafa lagu weeraray maqaayad ku taala magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu dilay dad badan oo rayid ah.
Qaraxa meesha ka dhacay iyo dadka dhintay ee Soomaaliyeed dhammaanteedba inagoo ka murugaysan, Allaha u naxariistaan leenahay. Waa qaraxii meesha ka dhacay, dadkana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, Ilaahay inta dhaawacaana ha caafiyo.
Mayta asiyo tiiraanyale andaraane dadkii laka xasuugi Baydhabo, Ilaahay jannadii Fardowsi ku waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ku dhammadeen iyo Soomaalida dhanba samar iimaan Ilaahay ha ku siiyo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.